Asalaamu calaykum. Maalinkii saddexaad ee Ciidulfidriga, shacabka ku dhaqan koonfurta Suuriya ayaa hurdada uga soo baraarugay dhawaqa iyo sawaxanka diyaaradaha dagaalka iyo jugta culculus madaafiicda sidii roobka oo kale uga soo daadanaysay, gaar ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Jubayliya iyo hareeraha baadiyaha magaalada Dirca. Holaca iyo qiica ayaa meel walba isqabsaday. Isla markiiba masaajidda magaalada Dirca ayaa laga bilaabay takbiirta iyo in shacabka loogu baaqo inay hubkooda qaataan si ay ula dagaalamaan cadowga gumaystaha Israa'iil. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqatid janalkan, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha leh iyo wararka aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin. Israa'iil kuma filnaan inay ku ekaato buuraha Golan Heights iyo dhulka ka caagan ciidamada labada dhinac ee qaybta ka ahaa heshiiskii 1974-tii ee markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad. Waxay qabsatay deegaano cusub oo koonfurta Suuriya ah sida buurta Shiikh. Sidoo kale, markii ugu horreysay ciidamada lugta gumaystaha oo wata taangiyadooda dagaalka ayaa gudaha u galay meelo ka mid ah baadiyaha Dirca, balse shacabka reer Dirca ayaa diiday inay qaataan dulinimo. Hubka ayay qaateen waana la dagaalameen. Dagaalka labada dhinac dhex maray shacabka reer Dirca waxaa uga shahiiday 9 qof, halka ciidamada gumaystaha lagu qasbay inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay soo galeen markii hore. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidamada gumaystaha soo gaaray, xilli meelo badan oo ka mid ah ay gubanayeen. Sidoo kale diyaaradaha cadowga Israa'iil ayaa duqeymo ba'an u geysanayay magaalooyinka Qunaydara iyo Suweyda. Waxay kaloo duqeeyeen deegaanada baadiyaha ee ku hareeraysan caasimadda Dimishiq. Laakiin duqeymaha ugu darnaa waxaa nasiib u yeeshay garoomada diyaaradaha militariga sida garoonka Xama oo gebi ahaantiisba ay Israa'iil burburisay, si kama dambays ahna ay shaqada uga saartay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay kaloo dhulka ku dareen garoonka T4 ee Xumus. Waxay kaloo duqeeyeen garoonka Buukamaal ee dhaca bariga Suuriya. Markaad u fiirsato qadka xiriiriya saddexdan garoon, waxaa kuu caddaanaya hadafka iyo damaca ay Israa'iil ka leedahay dalka Suuriya, oo ah inay u kala qaybiso waqooyi iyo koonfur, iyadoo marka hore burburinaysa kaabayaasha dhaqaale ee istaraatiijiga ah ee Suuriya, kadibna ay hesho xorriyad ay diyaaradaheeda dagaalka iyo ciidamadeeda isaga kala gooshaan koonfurta iyo waqooyiga iyo meel walboo Suuriya ka mid ah. Gaar ahaan garoonka T4 ee militariga waa mid ka mid ah meelaha istaraatiijiga ah ee ugu muhiimsan mandiqadda, maadaama uu dhaco bartamaha Suuriya. Qofka gacanta ku dhigana wuxuu awood u leeyahay inuu maamulo guud ahaan hawada dalkaas. Horey garoonkan waxaa ugu loolamay Ruushka iyo Iiraan ka hor inta uusan dhicin nidaamkii reer Asad ee muddada dheer soo maamulayay dalka Suuriya. Sidoo kale maamulidda garoonkan waxay damaanad qaadaysaa ammaanka ceelasha shidaalka ee u dhow. Laakiin sababtaas keliya Israa'iil kuma riixin inay weeraro isdabajoog ah ku qaado garoonka T4 ayna burburiso kaabayaashiisa. Maalmo ka hor duqayntaas, gaar ahaan bishii Febraayo aynu soo dhaafnay ee sanadkan, madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharac ayaa booqday caasimadda Turkiga ee Ankara. Sida ay xogaha sheegayaan, inta uu booqashada ku joogay Turkiga, Axmed al Sharac iyo Erdogan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah, ayna qayb ka ahayd in Turkiga uu saldhig militari oo dhinaca hawada ah ka samaysto garoonka diyaaradaha militariga ee T4. Waxaa kaloo heshiiska qayb ka ahaa in Turkiga uu halkaas geeyo nidaamyadiisa difaaca hawada ee casriga ah, uuna ugu caansan yahay nidaamka hawada Ruushka ee S-400. Sida ay daabacday jariiradda Daily Sabah ee Turkiga ka soo baxda, saldhigga uu Turkiga ka furan doono T4 ma ahaan doono saldhig uu ku tababaro ciidamada Suuriya oo keliya, ee wuxuu noqon doonaa saldhig toos ah oo istaraatiiji ah oo ay ciidamada Turkiga ku yeelan doonaan bartamaha Suuriya. Sidoo kale saldhiggan ayaa ciidamada Suuriya siin doona taageero dhinaca hawada mar walba ay u baahdaan. Wuxuu kaloo ku taageeri doonaa oo uu siin doonaa qalab militari iyo hub casri ah sida diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, raadeero, nidaamyada difaaca hawada ee ay warshadihiisa soo saaraan, si dowladda cusub ee Suuriya ay kor ugu qaaddo awoodda ciidamadeeda una ilaashato xuduudaheeda, gaar ahaan siday uga hortegi lahayd damaca Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaadato deegaanada koonfurta Suuriya. Saldhiggan ayaa sidoo kale tababar loogu furi doonaa ciidamada cusub ee dowladda Suuriya. Qodobka ugu halista badan marka Israa'iil loo eegana wuxuu yahay in Turkiga uu halkaas geyn doono nidaamka difaaca hawada Ruushka uu ka soo iibsaday ee S-400. Nidaamkan ayaana awood u yeelan doona in uu hawada Suuriya si fudud uga ugaarsado diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee casriga ah sida F-15 iyo F-35, waana taas midda walwalka iyo walbahaarka ku abuurtay Talaabiib. Inta badan warbaahinta iyo wargeysyada Israa'iil ayaa daabacay weerarada ay diyaaradaha Israa'iil ku qaadeen garoomada militariga ee Suuriya iyo sidoo kale tallaabada ay ciidamada dhulka gumaystaha gudaha ugu galeen meelo ka mid ah Dirca ay tahay rin cad oo ku socota Turkiga oo isna doonaya in uu saldhigyo militari ka samaysto garoomada Xumus iyo Xama.
Talaabiib waxay aaminsan tahay in Turkiga nidaam difaaceedyadiisa hawada uu doonayo in uu geeyo garoomada T4 iyo Xama uu uga gol leeyahay sidii uu u xadidi lahaa duulimaadyada iyo duqaymaha Israa'il ka geysato hawada Suuriya. Wasiirka difaaca Israa'il, Israel Katz, oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa si cad ugu hanjabay madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac, isagoo ku dhahay sidan: "Haddaad ciidamada cadowgeena ah u ogolaato in ay awooddooda ku baahiyaan gudaha Suuriya, waxaad ku bixin doontaa qiimo aad u sarreeya." Ciidamadaas cadowga ahna waxa uu la jeedaa kuwa Turkiga. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda gumaystaha Gadcun Saacir ayaa isagana ku hadlay lahjad ka adag midda uu ku hadlay Israel Katz, wuxuuna xaqiijiyey in weeraradii ugu dambeeyey ee Israel ka geysatay gudaha Suuriya ay tahay fariin toos ugu socota Ankara, oo uu sheegay inay isku dayeyso inay hawada Suuriya ka xanibto duulimaadyada iyo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Duqaymaha iyo duulimaadyada diyaaradaha Israa'iil ayaa ku soo aaday xilli dhinaca kale ay Talaabiib xoojisay ololaheeda dhinaca meediyaha ee ka dhanka ah Axmed al-Sharac, madaxweynaha Suuriya, iyagoo ku eedeeyey inuu xabsiyada Suuriya ka sii daayey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii Xamaas, kuwaasoo sannado badan u xirnaa maamulkii hore ee Bashaar al Asad. Tallaabadan ayay warbaahinta Cibraaniga ku fasireen hanjabaad toos ah oo ka dhan ah amniga qaranka Israa'iil, balse ilawareedyo ka tirsan maamulka cusub ee Dimishiq ayaa beeniyey sheegashooyinka Israa'iil, waxayna sheegeen in saraakiisha Xamaas iyo Islamic Jihaad ee uu xiray maamulkii Bashaar intoodii badneyd lagu dhex daldalay xabsiyadii ay ku xirnaayeen ka hor inta aan la ridin maamulkaas. Mana jiro mas-uul Xamaas ka tirsan ama Islamic Jihaad oo ka badbaaday lagana sii daayey xabsiyada Suuriya. Dhinaca kale, ilawareedyo kaloo madax bannaan ayaa aaminsan in walwalka kale ee Israa'iil soo wajahay uu yahay in nidaam difaaceedyada hawada casriga ah ee uu Turkiga doonayo inuu geeyo gudaha Suuriya ay halis ku noqon doonaan mashruuca marinka Daa'uud ay Israa'iil doonayso inay ka fuliso gudaha Suuriya, waa sida uu daabacay wargeyska Independent ee ka soo baxay Ingiriiska. Mashruuca marinka Daa'uud ayaa ah waddo isku xiri doonta dhulka buuraha Golan Heights ee Israa'iil xoogga ku haysato ilaa laga gaaro deegaanada ay Kurdiyiinta maamulaan ee waqooyi bari Suuriya, ilaa sidoo kale laga sii gaaro waqooyiga Ciraaq. Dhammaan deegaanadan ayaa ah deegaano laga soo saaro tamarta, waxayna Israa'iil doonaysaa inay isku xirto dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haysato. Laakiin saldhigga uu Turkiga doonayo in uu ka furto T4, hadduu dhammaystiro qorshahaas, wuxuu caqabad ku noqon doonaa marinka Daa'uud, waana sababta ay Israa'iil hadda usii bilowday weerarada ay ku burburinayso garoomada diyaaradaha Suuriya, gaar ahaan kuwa Turkiga uu doonayo in uu saldhig ka samaysto.